Ka raba dadkan Jabra, cunuga Jabra leemaateen oo galgalaha ah oo reer Kismaayoodka ah, hooyadiisa aabihii maanta soo helnay. Nin Nuux Maxamuuda wey, hooyadiina waa Morgan Cidis wey, Cabdiraxiim wey. Wax dhibo nagu haya male, wax dhiba uu nagu haya male. Inta nimankaas Maxamuud Saleebaan uu madax uga taagan yahay, hala subood garay, isagaa ka dhaansan doono, lacagta ka gurto. Kan qaalmulaha hadal ma yaqaano, wixiisa qaato. Wax dhibayda ku haya waa wixiisa ka guranaa. Hadduu xili kale ka qaato Daahir dib, hadduu xili kale ka qaato. Ha arrin kale aan sheegaya, shir dheer kadib Muxsin iyo burbuleed ku hayn Muxsin, okay, waa dhaafa. Qabyaaladda Daarood nagala dhexayso waa la soo afjaray. Hal siyaasadaan leenahay. Aniga waa u sheegaya Hawiye iyo Dir iyo Irir Samaale iyo Daarood, runtaas ka sheegay. Aniga qaa'in ma ahi, beenlow ma ahi. Aniga nimankaan la xifaadtamay oon TikTok waa ka saaray, waana ka guulaystay. Qabiil kalena ma rabo. Maryaxaana waxba iga hadlayn, Ogaadina wax iga hadlayn, Leelkasaana waxba iga hadlayn, Warsangeli baan wax iga hadlayn, Dhulbahantaana waxba iga hadlayn, oo iska kabtanaa Dhulbahantaha. Wax iga hadleen male. Daarood Ismaaciil wax iga hadleen male. Majeerteenkan aniga Cali Saleebaan iyo Ugaas Saleebaan iyo Sawaaqroon ma haysto, Dashiish lama haysto, Kaskiiqabo ma haysto, haa Ismus lama haysto, Wandhagarweyn ma haysto, Shalaandega ma haysto, oo Daaqoyan isma naqaano. Annaga niman Maxamuud Saleebaan la yidhaahdo, weliba Cumar iyo Cismaan oo xifaartanka naga dhexeeyey, aniga Ciise Maxamuud dulihi wax kama sheegin, halkaas i saaran yihiin. Nimankaas siyaasad ahaan waa uga adkaaday social media. Saa darteed boqorkii D5 aan ahay, si ku meel gaara weli lama caleema saarin. Joojiya foodada dadka isku hayntoodii. TikTok way ka dhamaatay, arrimo kale qabyaalada ka dhamaatay, isku hayn dadkaa la rabaa. Haddii xoogaa Maxamuud Salamaanku ay fuuso soo riixaanna, anaa fashilinayo. Ani nimanka aan idhihi jira Daahri TikTokiisa qolkiisa qofka taga oo Daarooda waa horgal yow yahay, yay yihiin Cumar iyo Cismaan ay ahay, soo ma Maxamuud Salebaan ay ahaayeen. Maxamuud Saleebaan maxaa ka dhigay? GP aa ka dhigay. Maxamuud Saleebaan maxaa ku qasbay? Soo waxaad gashaan TikTokiga gala, Facebookiga gala, YouTubekeyga gala. Maxaan dhahay? Annagoo qolka Muno Maxamed saaran maxaan dhahay? Daaroodow, gaar ahaan Maxamuud Saleebaanow, waxaa ku qasban tihiin qolka Siciid laba nin, labo ayaa mid kala dooranaysaana ku dhah, labo ayaad mid kala dooranaysaan. Maxay tahay labadaas? Waxaa kala dooranaysaana ku dhahay inaad qolka Siciid laba nin iyo Siciid laba nin hoos tagtaan oo hoos joogtaan ood baadda bixisaan oo marka la dhahay libaaxa dira dirtaan, inaa aniga qolka joogo oo aniga idinka soo tabaraaco, aniga Siciid aan ku socono, naagihiinna iyo nimankiinna iyo wax oo dhan aan garbaashno. Kala doorta. Waa aqbaleen. Waxay aqbaleen inay baadis ka bixiyaan, in Siciidkay dhahayeen waa horgal, waa Howla Qaasim, waa reer Maxamuud Boowe, ee waxba ma aha, ee waxaa weeye waa marxuum ay lahaayeen, Daahir Cali sow shaqaale ay dhahayeen, inay hoos fadhiyaan biya ka dhigay qolalkoodii. Saa darteed Hawiyuhu wax dhiba kuma iyo ku arag iyo Irsabaaluhu inay taageeraan dhalinyarada kalente ee Majeerteen, ee Cali Saleebaan, reer Maxamuud, Sawaaqroon, Ugaar Saleebaan, Cabdijabriil Ismaaciil muu ahay daaweynaha, maxay ah wixii kale magac kalaa jira, Gumasoorka, waxaas taageera. Weligiin ha u ogola Ciise Maxamuudka taageera. Qolka Ciise Maxamuud tii kartaa. Ciise Maxamuud waa caadi. Reeyadii waa kuwaas, xogaa waa la xaqiray, ayagaaba loo tashta. Cumar iyo Cismaana u tashteen. Idifaclaha raaca may Liilkasa waa madaxdii, Liilkasa waa madaxdeena. Anigu Liilkasa maba haysanaba. Milisbugaha iyo Liilkasaha iyo annagu okay waay. Reer Bicidyahan okay waay. Reer Bicidyahanka u tii kartaan, okay waay, la sheekaysta. Laakiin waxaa weeye xitaa dhegaysta Maxamuud Saleebaanka aan dhibka idinku haynaa idin sheega, weliba Qaalid Mulo dhib naguma hayo.
Daahir Diin dhib naguma hayo. Yow ahay qofka dhibka nagu hayo? Xitaa Yaxbul dhib naguma hayo, ogaada. Yow ahay wax kaloo dhib nagu hayn? Khaalid Mulla iyo Daahir Diini, Yacquub Siyaa dhib naguma hayo. Dad fiiri, qof iska baahan oo isaga wax Maxamuus Majaarteenkii oo dhan gacantuu ku qabsaday, asaa u hadla asaga iyo Nimcaanguulooda hala sabood garee Hawiyo waxooda ka qaato. Ama aragtaan qof Maxamuud Saleebaan oo hadlaayo, beerta geliye oo micnaha oo meegyahana qol Maxamuud Saleebaan haddaa aragtaan hala burburiyo. Waa boqorka amarkiisa waay. Waxa kaloo dhan okay waay. Waxaas kuwaas oo bas GB ka dhiga nimankaas waa weliba Ciise Maxamuud maaha, waa Cumar iyo Cismaan GB ha laga dhigo. Meesha ku aragtaan siyaasad ahaan lacagta bisa laga qaado. Lacagtana waa kaa qaadaa, dharkana waa kaa siibaa. Ma maqashin heestaas? Lacagtana waa kaa qaadaa, dharkana waa kaa siibaa. Siyaasad ahaan waa u baabi'inay. Mid baa idin haya marka nimanka la dhahaya Warsangeli ee Baran iyo Dhahar iyo Laasqore iyo dhulkaas degan ee ilaa Boosaaso tuban, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Warsan qof iyo laba ha ka fiirnina. Nimankaas niman dhaqan yaqaana oo weligood soo tali jira waa niman fiican wey. Madaxa Warsangeli Dhulbahantuhu cuqdad ma laha, waa waalan yihiin, daqiiqad kastay kugu waalanayaan. Dhulbahantuhu waa xarfaan, daqiiqad kastuu kugu waalan karaa, laakiin waa niman laandheeryaala, dagaalka wax kasta u kaxaysan kartaa, anytime iska waalan karaan, nin iyo naagba. Maxaa soo haray? Ogaadeen waa madaxda dhanba. Daaradaa maqashay waa Ogaadeen baabaha. Leelkase waa nimaan dirisna. Dashiish limaba isnaqaan, isnaqaanaba Dashiishla isma naqaano. Marka Jid waa Abeeskuul, ani waaba taageeraaba iyo Bartire. Weligay ani qof Abeeskuul aan Bartire wax kama sheegin. Geri Koombaha waxaan rabnaa, geri koombaha inaad qofka doolaba ka aragtaan. Hadda hal qof aan ma aragnaa. Qofka geri koombaha waa la taageeraa, soo madax uga istaaga Maxamuud Saleebaanka madax uga istaagaya. Waxaan dhahaa ninkaana koomba ala dhahaa, koombo ninkaana ah, ninkaana idin hadlaya la dhahaa, waa la baawar gareeyaa. Ma fahamti? Anaa u sameeyey waxaan dhan arkaysiin dadka anaa soo sameeyey. Aniga qof baa sameeyey, aniga qof baa samays, aniga qof Daarood ma isoo samays. Hawiyo aniga qof Daarooda ma isoo kii samays, qof isdira ma isoo kii samays. Anoo socdo miyay aragteen oo dagaalamayo? Xaniyeyga makudi kugu imid, xaniyeyga mida ku difaaca. Midda kale idin sheegaya, mid kale idin sheegaya, aniga loo siraa idin sheegaya. Ortablo waa masaakiin, ma fiican wey. Mid kale idin sheegaya, aniga maxaa u noqday star aan dhicin mar kasta? Sirtaasaa idin sheegaya, iga barta. Waxaa laga yaabaa inaad isxajis ka aado oo waxaa laga yaabaa idin macsalaameeyo. Iga barta sirta. Aniga cunug yarkaa 10 jirka waa ku istaaga, waa la doodaa. Naagta waa ku istaaga, waa la doodaa. Odayga waayeelka waa la doodaa, waa ku istaaga, madaxa ku istaaga, jaarjagaryaha. Weligaa nimaan ilmaha iyo naagaha iska celin rag iskama celiyo. Yaan lagu sirin cunug yar waaye iyo naag waaye iyo waxaas. Weligiina ha rumaysanina, weligii waxaas ha rumaysanina. Naag miya ahaa? Hadday cid baran tahay beer ka sii laad. Cunug yar miya ahaa? Madaxa uga istaag, ka soco. Weligaa ayaan lagu sheekayn. Sababtaan ku sheegayaa, Maxamuud Saleebaanka waxay kuusoo, Maxamuud Saleebaanka naaga dhilooyin iyo qaniisiin kuusoo dirayaan. Miska dhaafe marka waa qaniisi, waa dhilamaa dhehe. Maya, hadhihin. Haddaa ka dhex aragto dhubuq dhubuq, madaxa uga istaag, beerka laad. Anaa ka mas-uula. Ani marka waxaan ahay 80 jir aan ka xishoon 10 jirka. Qabiilka ugu adag Soomaalina waa ka dhashay, nin Hawiyaha ah, nin Irsamaalaha ah. Haddaan rabana hoos isaga Habargidir sarka la gelaa, wax iga soo saari kara Habargidir waa igu lafa dagaalame. Habargidir haddaa Habargidir noo fuulo, Habargidir waa igu dagaalame. Wax iga furfuri karo bini aadana wallahi ma jirto. Inay go'aan mooye lagaga baqi maayo. Markay rabtana koraas ka joogaya Irsomaalihayga, Mid kalena waa ii sheega, Isaaqaa kaa warramaya intaan maxkamadda loo gelin. Reesha Isaaq dad gobowey waa fiican yihiin. Ilaahay isaaqadoo ka qaaday wax bixintii, inay qofkooda wax taraan iyo inay wax ku siiyaan ha ka sugin, laakiin anigu i jecel yihiin, waa ii dagaalamayaan. Run baa ii sheegaya, Isaaq anigu ii dagaalamayaan. Haddii dagaal liyaado, dagaalka waa ii gelayaan. Marmar ayagoo marqaas oo iska waara karaa sida Dhulbahantaha ya marmar way iska waara karaan, laakiin Isaaqu waa dad aan awowayaasheen ay soo macaamili jireen. Waxaa naga dhexeeya taariikh dheer baa naga dhexaysa ilbaxnimo leh. Sidaa darteed mar kasta gaajo waa iska gaajo, wax ma haystaan. Qof Isaaqa hal iyo laba ma aqaane wax ku xifaaltamaayo oo ma aqaane. Ummadda Ilaahay, reesha Isaaqu, ummadda Ilaahay waxbay mataqaanaa wada bixiyaan, ayagu waxba bixi maayaan. Ayagu halkaasay war kula soo fadhiyaan bas. Waariyede marka gabay waa yaqaanaan. Ilahay haddaan ka cabsaayo kuwa Sacad Muusaha iyo mehe Macal Ciise Muusaha gabay waa yaqaanaa, Habar Jecla gabay waa taqaanaa, Garxajiska, Ciidagalaha lamaba aamusin kara. Dega waa gabyaa ku dhaa isteeka ridaya maanta dhan waa gabyaayaan gabay, laakiin beesa ma aha. Annaga reexamarana ree koonfuranaha lacagaa loo baahan yahay. Isaaqa xarfaa waaye. Marka Isaaqa aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaa Isaaq inay go'aan oo dal loo aqoonsado taageersana, wallahi wallahi. Maxaa yeele wiil reesha Isaaq, gabar reesha Isaaqa inay qurux badnaato, inay wax noqotaan rabaa, haddii xitaa inay wax tarin, maxaa inay ku haystaa? Waariyade waar Calasow baa yimid wallaweynkii oo ardee odaga soo dhaweeyo, qaadkii siiyo, waariyade ay leeyihiin. Intaas le codod ma laha, waa iska qaqaylinayaan. Annaga marka yaana Daaroodka noo istimcaalin inaan madax uga istaagno iyo Majeerteenka isnacab yihiin iyo yaa annaga nagula dirin. Haddaa aragtii qof Isaaqa, hala kaalmeey, wax siiya walaalayaalo, wax siiya. Ilaahay iimaanka ka qaaday, wax ma haystaan. Hadday haystaanna bixi maayaanba. Ayaga yaaba laysku sixraba, waa laysku dhifta Isaaq. Isaaq Dhulbahanti iyo Majeerteen iyo Hartiya wax u duugay, ayaga isku maqan habar habar ar Habar Cawale, ar Sacad Muusow, ariye Ciise Musay, Habar Jeclay, ariye Degarxajisay, Yusra Hartiye, ayaga isku maqanba. Meesha annaga aan isku xirayno adduunka adduun oo dunida aan rabno inaan saas ugu keenno oo aan lacagteeda ku bixinayo Isaaq inaan ku difaaco, ayagiyaaba isku maqanba. Sheekhu, aniga waxaan soo joogay, wallahi waxaan soo joogay xilligii qofka Isaaqa 500 oo qofka dhiigooda oo ka qaalisan yahay, oo qofka Isaaqa sida Yuhuudda iska warqabaan maqrib iyo maqshir meeshu joogo. Isaaq waxaan usoo goobjoog u ahaa gob ah oo qofka Isaaqa gurigiisa aan lagu baahan, aan markhaati u ahaa. Qofka Isaaqa ah gurigiisa laguma baahan jirin. Hoo hiil iyo hoo bay lahayd Isaaq, dad nasaba oo Isaaq oo qofka Isaaq rabaan inay dabka geliyaan. Shabaab ayaa waxay rabaan dabka inay geliyaan. Gacan saddexaadaa ku jirto. Nimanku niman aan dirisnaha wey, reer Muduge. Seen ugu wiirsan karnaa? Waxaan dhahaynaa waa la dilay, waa la laayey, baabuurtooda waa kuwaana, meydadkooda waa kuwaana. Xoogaa ma fiicna meesha reer Mudug waaye. Waa la isqabtay, ciyaar adagaa la ciyaaray, hal baabuur iyo ciyaartoydii la socotaa laga cuna odayaasha. Khalaas, intaas ku ekeeya sheekada. Ayagaa dheheen ciyaarta finalka u baahanna, way dheereen. Reer Jaarfay la dheereen ciyaarta finalka hay la dheereen, wixii ka soo baxayna khalaas. Laakiin idinku annagu